Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa wadaadka waxaan u sameynaynaa casho yaroo fudud, bilaa qarash, ma fahanteen? Maasha Allah, malawax, qudaar, hilib malaay. Ugu dambeyntan saan ayay kusoo baxday. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe taawatid, kadibna gambaleelka taabo, like-na noo saar, siina share garaysa, saaxiibo badan idinka camal aan u helno. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan soo qaatay baaquligii, waxaan ku shubayaa caano ilaa 2 koob iyo bar. Caanihii markaan ku shubo, adi qiyaasta marka aad sameynaysid ay ku xiran tahay. Haddii familkana u sameynaysid, haddii maxaan ku irahdaa labadoo qof u sameynaysid, qiyaasta marka adiga aad sameynaysid ay ku xiran tahay malawaxda. Maasha Allah. Intaas kadib waxaan sameynayaa caanihii markaan baaquliga ku shubay, waxaan ku daray laba xabo ukun ah. Caanahana waan soo qandiciyey. Caano booraha ayaa maxaan ku irahdaa aad ka dhigan kartaa. Caanaha aan isticmaalaya waa caanaha lo'da. Intaas kadib ilaa 3 qaado oo sokor ayaan ku darayaa. 3 qaado sokor markaan ku daro, caanihii, sokortii, ukuntii waa isku qasaysaa si fiican. Sokortan adaa ku badin kara, adaana ku yareyni karo. Qasabmaa inaad 3 qaado mise 2 qaado aad ku dartid, adaa u qiyaasan kara insha Allah. Qiyaasta marka adiga aad sameynaysid ay ku xiran tahay. Kadib waxaan ku darayaa bur. Burkii markaan ku daro, waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Intaan oo keliya ka kooban tahay malawaxdeena. Haddaad doontid beddelka caanaha biyaha ku qasi kartaa sida caadiga ah. Si fiican u qasaa insha Allah. Waa inaad si fiican u qastid ilaa burka kuskuusmaha uu ka baxo, bur smooth uu ku noqdaa la rabaa. Waa inaad si fiican u qastid. Waa ujeedaan, maasha Allah, hadda waa diyaar. Burka malawaxdan haddii aad cusleysid, bur culus aad ka dhigtid, waxaa ogaataa malawaxda waxay kaa noqonaysaa sida sawaayada camal, wax culus oo buuran ay kaa noqonaysaa. Burkeed kastoo waa la qafiifiyaa, ma fahanteen? Waa ujeedaan, maasha Allah. Hadda diyaar waayo. Waxaan soo qaadanayaa qudaarta aan rabo inaan gudaha u geliyo malawaxda aan ku hagaajiyo. Waa ujeedaan, intaan ubaan u baahannahay. Kow, waxaan soo qaatay hilibka malaayga. Inta waxaa noo yaal basbaas, haddii arrin waa ka dhaafi kartaa, ansalaato, yaanyo, basal, liin, hilibka malaayga iyo basbaas cagaar. Intaan leel rabaa in lagu sameeyo, ma fahanteen? Yaa wax qarash badan ma ahan, waana cuno yaroo qurux badan, maasha Allah. Intaas kadib waxaan dabka saaray birtaabadii. Birta markay kuleyl noqotay kadib waxaan ku tirtirayaa saliid. Saliidaan ku masasaxayaa, waa inaad saliid marisid. Intaas kadib waxaan kusoo shubayaa malawaxdii. Hal xabo la idinku tusinaya qaabka u hagaajinaya, aaday u fududahay, qof walba sameyni karo. Xabadii malawaxda ugu horeysa ayaan ku dhejinayaa si idiin muuqato. Asxaabta igu cusub channelka hore u gala insha Allah, si waxyaabo badan oo fudfudud uga faa'iidaan. Foornada yariista eh gabadh isoo weydiisay foornada yariista, anoo rootiga iyo maxaan ku irahdaa keeg iyo waxyaabaha ku sameynaya iyo hilibka waan soo geliyey, channelkeyga ayuu ku jiraa. Hore u gal insha Allah si aad uga faa'iidaan foornada yariista ah. Commentkaasna kol hore ayuu ahaa, hadda unbaan arkay mar dhow, karaal noqo insha Allah. Channelka hore u gal, waxyaaba badan ayaa ka faa'iideysaan. Muuqaalada qaar waxaa laga yaabaa inaynan arkin ay idin dhaafeen. Intaas kadib waad sugaysaa ilaa 50 second ayaad sugaysaa. Kadib markay soo yara gadgaduudato, saliidi ayaad ku shubaysaa ama subag haddii aad jeceshahay, adi wixii markaa aad rabto aad ku dubi kartaa malawaxda. Intaas kadib malawaxda gaduud markay noqoto dhinac walba, dabka ayaad u yareynaysaa. Waa ujeedaan, kastoo dhexda ayay ka yara gaduudatay, laakiin dhinacyada kama haysan karin si fiican. Dhinac walba waxaan rabaa inay gaduud ay ka noqoto. Waa ujeedaan, maasha Allah. Saan hadda markay tahay waxaa sameynaysaa sideeda ayaa u celinaysaa. Qaybtan hoos mari, dabkana u yareey, dab yar oo laciif ayaa saaraysaa. Dabka waa inaa u yareysid. Kadib waxaad sameynaysaa qudaartii wixii aad ugu tiri gashay ayaad halkaasaa usoo saaraysaa. Yaanyada ayadoo saani haddaadan jeclayn, waxaad sameynaysaa suugo dalac bilaasha karinaysaa, kadibna waad marinaysaa, waad marmarinaysaa oo keliya, wax badan kuma shubeysid haddii yaanyada saani aadan rabin. Yaanyadii, ansalaatadii, hilibkii malaayga ayaan sidaa u sarsaarayaa. Hilibkii malaayga markaan sidaa usoo sarsaaro kadib waxaan soo qaadanayaa basashii oo aan si yaryar usoo jarjaray. Habeenkii waxaa waa casho badan yaaba rabo, wax yaroo iska fududaa la rabaa, soo maahan? Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa basbaas. Basbaaska haddii aa rabin waad ka dhaafi kartaa, qasab maa inaad ku dartid. Intaas kadib waxaan sameynayaa waad soo laabaysaa, waa inaad sidaa usoo laabtid, dabkana u yarey. Haddaadan dabka u yareyn, waxaa waaye malawaxda way kaa gubanaysaa, saas ula soco. Markaa sidaa usoo laabtid, waxaad sameynaysaa wax yar oo burkii malawaxda ayaad sidaa u marmarinaysaa. Markaa sidaa u marisid, waa kusoo laabaysaa, waa ku dhejinaysaa si fiican. Waa inaad si fiican ugu dhajisid.
Dabkana waa dab yar, ma fahanteen? Dab badan haddii aad saartid, waxaa malawaxda kaa gubanaysaa, saas ula soco. Intaas kadib waxaan sameynayaa, dhinac kale ayaan u gedinayaa. Wax hal daqiiqo ka yar ayaan sugaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inay isku dhegto oo keliya. Waa ujeedaan malawaxda, maasha Allah, malawax qurux badan aan inaba caadi ahayn. Saan ayaan kusoo wadayaa malawaxdii oo dhan, saanaan kusoo dhameynayaa. Waxaan soo qaadanayaa saxan. Hadda waa ujeedaa, way isqabsatay si fiican, mana aysan gubanin, maasha Allah. Ugu dambeyntii markaa saa u hagaajinaysid, dab yaroo laciif ay u baahan tahay inaad dabka u yareysid. Malawaxdii oo dhan saan ayaan kusoo dhameynay, saan ayaan kusoo dhameynayaa insha Allah. Midda ugu horeysa ayaa idin tusiyey, way fududahay, soo maahan? Yaa ugu dambeynta hadda waa soo dhameynay. Xabadeeda iyo koobkeyga liintan dhab isku siinaa, ma fahanteen? Cabitaankan waxaa waaye liin, liin dhanaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani waxaa ummadda isku mid manihine, casirada iska casheeya, ma fahanteen? Ummadda kale laakiin waxaa waaye bacdal cishaha iska casheynayaan, casho yaroo fudud, maasha Allah, laga sheekeyni karin. Haddii aad rabtid hilibka malaayga waad iska bedeli kartaa, hilib suqaar intaa samaystada dhexda u gelin kartaa, ama hilibka doontada ku hagaajisan kartaa. Ugu dambeyntiin waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Dhammaantiin waxaa idinkaga mahadcelinayaa commentiyadana quruxda badan, sidaa ii dhiirigelisaan, sidaa ii garab taagantihiin. Jazaaka Allahu kheerna idin leeyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Muuqaalka like noo saara si 1000 like aan u gaarno. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.